Aniga ninkan waa u ciil qabe, asagana sidoo kale. Salaadaha dambe inaan ilaashanno aan ku heshiino. Wixii tagay waaba tagane.
Ayuubna nin walaalkay oo Soomaaliyeed, dadna aan isaga dhownahay waaye. Carab iyo labadiisa maaragtay maxay waa isqabtaa la yidhaahdaa, dadku waa isqaban karaan, inkastoo dadka walaalaha markay isqabtaan ay ka duwan tahay dadka kale maaragtay ee shisheeyaha ah. Wax kasta oo walaalkay oo aan isku qabannay oo aan aniga u hayey oo asaga ii hayey, maanta oo annagaa ka qoslayna ee ka faraxsan.
Barteeda YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka fura. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib guys, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo heshiiskii na dhex maray aniga iyo walaalkay CK, sida uu u dhacay iyo ciddii ka dambeysay iyo sida uu u suurtagalay. Dabcan waxaa laga yaabaa in aad daawatay xalay markii aan live-ka wada saarneen oo wixii aan dhihi lahayba halkaas aan hore uga soo dhahay. Hase ahaatee, maadaama YouTube-ku yahay aaladda ugu weyn ee isticmaalaan dadka adduunka jooga, isaga qudhiisu wuxuu mudan yahay in la sharfo, in lagu abaal dhaca maahan, waa in mudnaantiisa la siiyaa. Maxaa yeele meeshaan saaxiibo badanaan ku leeyahay, marar badanay iisoo qoraan: "Ayuub Kaarlosow, YouTube-ka kusoo laabo oo update-na sii." Waa tahay, horta intii aan xala meesha ka idhi wax ka duwan oo hadda aan sheegayo ma jirto, laakiin intii baan ku soo celinayaa. Aniga iyo CK, sida aad ka warqabtiinba, waan ishey jirnayoo waa isku dhacsaneen. Hase ahaatee dad walaalo ah oo annaga jecel wanaaggeenna ayaana dhex galay. Dadkaas walaalaha ah marxalo badan ayay soo mareen, waxyaabo badan ayay soo magaciisiiyeen labadeennaba, laakiin ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen aniga CK inaan isla hadalno oo aan iscafinno, oo nin walba ninka kale uu ku yidhaahdo: "Walaalkeygiiyow, laga bilaabo maanta wixii na soo dhex maray xalay dhalay baan ka ahay." Dadkaasna waa G3. G3 waa saddex gabdhood ayaa aliftay, saddex gabdhood ayaa aliftay G3, laakiin hadda saddex gabdhood maahan, waa dad badan oo aad u tiro badan oo Soomaaliya oo dhan leh. Marka dadkaas walaalahee ah aniga warkooda waa dhegaystay, maxaa yeelay qofka wanaagga kuu sheegayo semberi waa la dhegaystaa, laakiin qofka ku nacab wuxuu ku leeyahay "Keep going." Aniga ima aysan dhihin "Keep going", waxay ugu dhaheen "Waa qaldan tahay Ayuub Carlos, ninkaa walaalkaa ah la heshiiye." Anigana waa qaatay. Sii keeni siday ku dhaheen. G3, dad sharaf lahaa tihiin, dad qiimo badanaad tihiin, meel walba oo aad adduunka ka joogtaanna guuleysta. Guys, midda kale, heshiiska aan CK la heshiiyey micnaheeda ma ahan in aniga aan ka qayb qaadanayo waxa TikTok ka socda. Aniga sidii aan hore idinkugu sheegayba, go-aankayga waa sidii, wuuna ahaa doonaa inta nafta igu jirtane go-aankaygaan ku taagnaa doonaa. Laakiin aniga iyo CK, maadaama aan nahay laba nin, aniga Ayuub Axmedaa lay dhahaa, Ayuub Carlo, asna Cumar Kirishaa la dhahaa. Cumar Kirish iyo Ayuub Kaarlaa heshiiyey, wax kale oo jira ma jiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa idiin sheegayaa, dadka waa isdagaalaan waana heshiiyaan. Maalin un qofka aad ishaydaan waa heshiinaysaan. Haddaad ku dhimato Adoo qofkaas caloosha wax ugu haayo, aakhiro waa ahaatay. Marka waxaan leeyahay, qof walbo hadda aniga idaawanaya fursad buu haystaa. Haddii uu uqdad u haayo qof kaloo walaalkiisoo muslima, ha waco, ha dhaho aan iscafinno. Haddii la dhex galane, yuusan diidin. Kibir iyo santaag iyo maaragtay anaa khatara iyo anaa laaciba ma shaqaynayso maalinta qiyaamo. Adigu waa boodboodi kartaa, waa baashaali kartaa intaa adduunyada joogto, laakiin iilka marka lagu dhigo, kiiskaas waa xirmay, jaanis dambe ma jiro. Gabagabadii iyo gunaanadkii, youtuberada Soomaaliyeed meel walboo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay nabad ku noolaada, peace and love. Walaalahayaa tihiin. Ma u malaynaya hadda youtuber aniga aan dhihi karo maanta caloosha wuxuu kugu hayaa, uma malaynayay. Laakiin ninka aniga caloosha wax igu hayo, waxaan leeyahay, saaxiibow, iska kii cafi haddaa maqlayso, haddii wax kuu qarsan yihiin waay. Haddii aadan waxba ii qabinne oo aada youtuber tahane, in ragaa tahay, Allah ku sharfo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, YouTube-kan Ayuub Kaarlo adinkaa laydinkugu shaqeynaa. Sida adinka aad rabtiin ayaan sameynayaa. Aniga weligay sida Soomaali ee rabto ma sameyn. Marmar waxaa laga yaabaa dadka inay igu ammaanaan waxyaaba aan sameeyey, laakiin igama ahayn markaas Soomaalida ku qanci. Laakiin haddaa idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed, aniga inta i taqaano, YouTube-kayga adinkaa iska leh, adinka ayaan idinkugu shaqaynayaa. Wallahi idinkaa idinkugu shaqaynayaa, mana iska kiin dhaadhicinayo ee anaa jeclaystay oo dhanka wanaagga inaan aado oo aan aakhiradeeda ilaashado. Reaction lagama tegi karo, waan lagu qasban yahay kaas unle maaragtay. Haa, waxa kale positive. Anyway, waa idin jeclahay, guuleysta, soona dhowaada. Saaxiibada cusub ee subscribe-ka ii saaraya waa arkaa, kuwii hore ila joogane idinku abaal dhici maayo, sharafa idii hayaa, meesha idinkaa igu haya. Soo bata, ii imaada, waa Ayuub Kaarloo, soo idinla noolaada.